Dhallinyaronimada markaynu dadka kale ka nimaadno, innagu ka Soomaali ahaan ama cumuumanka Muslim ahaan, alamka ugu weynayna haystee koowaad waxa weeyaan diyaacu alhuwiya. Daraad baan ka warramayay mowduucii ahaa maxay alhuwiya, qofka muslimka ah identitygiisa. Waxaan leenahay dhallinyarada tan alamka inaga haysta waxa weeyaan waxaa muuqata dhallinyaro badan oo luminaysa huwiyadoodii, shakhsiyadoodii, dadnimadoodii, waxay ku calaamadsanaayeen, islaamnimadoodii. Saciid ibnu Musfir, sheikha la yidhahdo, mowduucan jeedinaya Shabaabu Alam wa Amal, ayaa wuxuu leeyahay alhuwiya arasmiya aakhire buu yidhi marka xabaasha lagu dhigo huwiyadaa lagu weydiinayaa buu yidhi, laakiin waa alhuwiya arasmiya, identityga. Waad geeriyootay, caalamkan waad ka baxday, xaggaad tegaysaa? Caalam cusub oo aakhiro ugu horrayso xabaashu, caalam ilbarzakh baad bilaabaysaa. Wixii ka sii dambeeyana xaggaasaad u sii soconaysaa. Labada guree lagu hoydo mid baad ku socotaa, laakiin godkanbuu ka bilaabmayaan labada guri, imaa inuu janno noqdo iyo inuu naar noqdaa, godkanbuu ka bilaabmayaa. Dan waxaa lagu weydiinayaa buu leeyahay identity cardkaaga, war balkeen huwiyadaadaa lagu leeyahay. Waa laba malag baa qof kasta u yimaada marka xabaasha la dhigo, oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo, oo dadka argagax geliya, oo qofka meydka intay soo fadhiisiiyaan argagax geliya oo weydiiya huwiyada keen, identitygaaga keen. Identitygu maalintaa ma aha buu yidhi, magacaaga cidi ku weydiin mayso, oo qoladaada cidi ku weydiin mayso, oo xoolaha dunida ku haysatay cidi ku weydiin mayso, oo inaad wasiir ahayd iyo inaad madax ahayd cidi ku weydiin mayso. Saddex su'aaloodoo muxadad unbaa lagu weydiinaya, kuwaas unbaana calaamadiya identityga lagaaga baahan yahay. Aqoonsigaagu saddexdan su'aaloodunbuu ka dhashaa: man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Waa identity, waa huwiyadaada dhabta ah. Rabbigaa waa kuma baa lagu weydiin. Haddaad dunida sugnayd markaad joogto dariiqa saxa haysay, rabbiy allaahu baad ku jawaabi. Waxaa lagu weydiin diintaadu waa maxay? Haddaad dunida sugnayd waxaad ku jawaabi waa islaamnimo. Waxaa lagu weydiin doonaa nebigaagu waa kuma, ama ninkii laydin soo saaray maxaad odhan jirteen? Maasaad odhan doontaa waxaan ka markhaati kacaya inuu Ilaahay rasuulkiisi iyo nebigiisii ahaa. Waa su'aalo hadda aynu wada garanayno, laakiin jawaabta inaynu wada garan doonno lama garanayo. Sideedaba macluumadu haddii lagu baqogeliyo, lagu argagaxgeliyo, macluumaadka maskaxda ku jira way daataan. Haddii lagu gilgilo, lagu idhaa magacaa, inaad horeba kaa magacaagii u sheegi kari weydaa laga yaabaa inaad cabbaar ku waalato. Waxaa laga yaabaa baquhu ardada imtixaanka gasha, ardaygu hadduu markuu imtixaanka loo dhiibo uu boqo, wuxuuba way ka kala cararaan, wixii uu soo xifdiyey iyo wixii oo dhan wuu garan waayaa. Waa dhidid waaweynunbaa ka yimaado, waxbuu iska qorqoraa. Hadhow markuu ka baxo unbuu wixiiba xasuustaa: Allah, war su-aashaasina caynkaas ahayd, kana caynka oo hadeerba waad fadhidee, maxaad u sheegsheegi weyday? Laba malagoo wax ka nixinaya oo midab nooc gaara leh markay ku soo qabtaan ee ku gulgilaan ee huwiyadaada ku weydiiyaan aad garan weydo. Alamkayna haystaa waxa weeyaan shabaabkeennu maanta waa inay gartaan huwiyadoodii, waa inay garan karaan yaa rabbigooda, waa maxay diintoodu, waa kuma nebigay rumaysan yihin, islaamnimada say ugu dhaqmayaan. Maanta waa in laga jawaabaa. Aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah oo sheekhaasi tilmaamayo cadamu taxdiid alhadaf. Dhallinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Waxba wuxuu doonaya ma leh, inuu iska boodboodo, timaha xiirxiirto, dhafoorada mudmuto, wahaluma jara, saasaa la samaynayay.
Nabigu wuxuu tilmaamayaa aakhira munaafiqiinta iyo gaalada iyo markay hawiyada la weydiiyo, haah inay ku jawaabayaan, laa adri, waxba garan maayo. Maanta dhalintu in badanoo ka midi hadaf nolosha kama leh. Muxuu u nooliyey kama jawaabi karayo, laakiin wuxuu rabaa inuu boodboodo. Wuxuu rabaa moodada dambe ee naag baa isqaawinaysa, TV-ga ka muuqanaysa, marya xidhxidhanaysa. Inantu waxay rabtaa naagtaasi marya ay xidhxidhayd inay xidhato. Inan baa kubad laalaadaya oo TV-ga ka muuqanaya, inankanina wuxuu rabaa inuu kubad laalaado. Bale laadiba maayo, inuu kaan magaciisa meelahan iskaga dhadhajiyo, kolba shaadh magaciisu ku qoraya inuu xidho, isaga uu ahaado markaa dhifooste. Wuxuu ku leeyay team hebel baan anugu xoojiyaa. Noloshiisa waa team hebel baa iska leh, uu ku dagaalansan yahay oo ku xeeqsan yahay oo u socdaa. Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar. Wakhtigan yare aad nooshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaada. Dadka gaalada ahi hadaf aakhiro oo dambe ma leh, laakiin classka marka lasoo gala la yidhahdaa, maxaad rabtaa inaad noqoto? Injineer, adna booliis, adna siyaasi, askari. Waxbay sheegtaan ardadu, waxaasuu ku socdaa. Innaguna iminka caqliyaddeennu intii unbay noqotay. Maxaad rabtaa inaad noqoto? Injineer, booliis, askari. Adiga gaalku isku ahdaaf baa tihin, isku meelunbaa u socotaan, isku waxunbaad raadacaynaysaa. Waaba ka hadafka leh, inta kalena hadaf ma leh. Idan hadaf baan jirin. Alamka dadkan dambe inaga haysta waxaa ka mid ah alfashalu waalkasalu addiraasiy. Dadkan dambe, dhalintan dambe, waxbarashadii bay nacday, way caajistay. Waxay iska rabaan habeenkiina inuu soo jeedo TV-ga iyo waxa ka soconaya uu daawado, maalintiina inuu hurdo. Iskuulkan iyo waxbarashadan iyo jaamacaddan iyo waxaanoo dhammi dhib bay ku yihiin. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho. Ma waxay idinla tahay maanta Maraykan iyo Yurub iyo waxay dunida ku hoggaamiyaan ma muusiga iyo tima xiirxiirka iyo kubadlaadistaabay kula tahay? Maya, intan wax magaratada lagu madadaaliyaa. Timaxiirkan iyo muusigan iyo kubaddan wax magaratada lagu madadaaliyaa, laakiin maxay dunida ku han? Dunidana way ka taliyaan. Maxay kaga taliyaan? Dadaal iyo sugnaanshiyo iyo waxbarasho iyo ka midho dhalin ayay kaga warkeeneen. Aqoon baa dunida lagu maamulaa, dunida technologya lagu hogaamiyaa. Umamka maanta dunida hogaaminaya, budgetka dowladda ugu tirada badan leh waxa la geliyaa cilmi iyo baxthi cilmiya. Ummad waliba waxay tijaabinaysaa inaan ummaddeeda lagaga horraynin cilmi baadhista iyo wax cusub dunida inay ku soo kordhiyo. Waxay tijaabinaysaa ummad waliba shabaabkeedu inuu noqdo caqliyada cusub ee wax soo saaraysa. Walidaalik baa jaamacaadka dunidu waxay u samaysan yihiin inay wax cusub ku soo kordhiyaan. Innaga xataa haddii jaamacada la dhiso, waraaqunbaa la qorqoraaye, wax kalama soo kordhiyaan. Ka ugu badan buug yaroo qoranunbaa ka soo baxa, laakiin wax cusub oo dunida ku soo kordhiya kama muuqato. Ama iyaga jaamacaadkoodu waxbay inventions, maalin kasta jaamacaadkan wax cilmi cusub baa ka yimaada, cilmi dhakhtarnimo, cilmi technologya, cilmi caafimaad, wuxuu doonaya ha noqdo. Maalin kasta cilmi cusub oo ay jaamacaadku ka iibiyaan markaasi, ama hay-adaha dhaqaalaha le iyo shirikaadka mutacadiduljinsiyaati waxay maal gashadaan ardada yararee jaamacaadka joogta iyo brofesorada jooga ayay maalgeliyaan. Waxaa laga yaabaa lacagta dowladdu bixiso lacaga ka badan bay bixiyaan shirikaadka waaweyn. Maxay rabaan? Technology ay raadcaynayaan bay rabaan cuquushan dhallinyaradee cusubi inay daaha ka rogto. Maalin walbana cilmi cusub baa daaha laga roga. Yaa ka roga? Hal brofesor iyo shan arday oo yararoo wato, lix arday, saddex arday, afar arday. Waa dhallinyaro. Dunida waxaan bedela waa dhallinyaro. Halka brofesor wuu hagaa uun, laakiin ciddan tajaaribtan iyo waxaan wadaa waa dhallinyaro. Dunidu markaa aqoon bay isku hagtaa. Innaga laakiin alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashal baynu isku hagaynaa. Dhalinteennu waxay rabtaa Inuu seexdo, wax cuno, timaha saliideeyo, mar iska xiiro, mar qadaadka ka gooyo, mar xagga hore ka gooyo, mar surwaalka dhajiyo, mar dildilaaciyo. Shaqladiisu isaga waa intan. Waar iskuulka dadaal, waar waxaan qaba, ma waxaad sheegaysaa? Hadhow odayguba social buu qaadan jiray, annaguna socialkaanu qaadanay, ama tagsiilaan noqon doonaa haddii la yidhaahdo, iyo baskaan kaxayn doonaa. Marka inuu noolaaduu ka fekerayaa. Caqligiisii wuxuu ku soo koobay maxay? Inuu noolaado. Waayo tagsiilanimadan iyo basnimadan iyo waa nin wax kale ka waayay, inuu noolaado raadinaya. Maaha inuu dunida tagsiiluhu miyuu tagsiile u yahay inuu dunida wax ku soo kordhiyo? Basluhu miy maaha xirfadaan caayayo, waa dad xoogsanaya. Laakiin shabaab ummadi leeday caqligoodu inuu noqdo tagsiilaan noqonaya ama foor bildahay eeganayaan inuu noqdo inay darawalla noqdaan, waa dad hamigooda ugu sarreeya uu yahay inay noolaadaan. Ka warran qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo hamigiisa ugu sarreeya uu yahay inuu noolaado? Umamka dunidu cilmaa lagu hagaa. Innaguna dhalinteennu hablayaynamaba isku dar, weliba hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo secondary dhammaysta iyo hore u sii socda. Sida awgeed alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fududun la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada hadda tadha wuu adag yahay buu ku leeyahay. Oo hadduu adag yahay miyaad bini aadam ahayn oo waxa adag u badheeri karayn? Ma rabo. Wuxuu rabaa wuxuu marna seexdo, marna TV-ga daawado, marna kubadda soo cayaaro, hadhowna imtixaanka la yidhahdo maad saaqidine, waad tamshi horaad u socon kartaa la yidhahduu raadacaynaya. Laakiin inuu wax soo kordhiyo oo qofnimadiisa sugo oo bini aadamka wax ku kordhiyo, dunida wax keena, diyaaru maaha. Waxaan leenahay, ayuha alikhwa, dhalinteennu marka xataa qaar badan oo jaamacadaha ka baxay waa shahaadatu zuur. Axad alculamaa bay waxay ka sheegeen, shahaadatu zuurku waa maxay bay dhaheen, qolo jaamacad ka qala jebinaysaa waa taa hadda qaadan doontaan buu ku yidhi. Markhaati beenaaluhu waa waraaqda laydin siin doonaa buu yidhi. Markhaati beenaaluhu jaamacad buu ka baxay aan waxba tayagaynin. Dhalinteennu waxyaabaha aalaamta ka jirta waxaa ka mid ah, waan soo tilmaamay mar horena, ihtimaamuhum billacb, cayaarta ayaa ka weynaatay nolosha. Ma diidani cayaar, qofku inuu jidhkiisa dhiso oo isdhiso oo cayaartu jecel yahay uu cayaaro, kubad ha noqoto, basket ha noqoto, orod ha noqoto, in la cayaara maaha mashkilad. Laakiin inay hadaful xayaa noqoto, waxa loo nooliyay inay noqoto, waxaad u nooshay inay noqoto inaad laacib noqotaa, waxba dunida kumaad soo kordhin. Marka khasaaraad shabaabkeennu waxay u badan, haddii maanta wax jiddiya aan weydiinno, yaa culammadii dunida wax ku soo kordhisay garanaya, xataa kuwa reer galbeedka ee gaalada, maxaad garanaysaa haddaynu weydiinno, waxaa laga yaabaa laba midh inuu ka xasuusto waxaa cilmi dunida yaalla wixii keenay. Haddaan weydiinno dadkii muslimiinta iyo halyeeyadii dunidan soo maray iyo saxaabadii Nebi Maxamed, maxaad garanaysaa, waxaa laga yaabaa inaan waxba garan. Laakiin maanta haddaan weydiinno tiimamka dunida cayaara ka warran, yaa sbiis u ah Manchester, hebel baa u ah, Madridna hebel baa ka ah, meel heblaayana hebel baa, waxa tiim dunida jooga kuwa difaaca ka cayaara warkaa ka kaalay, wuxuu yaqaanaa inta carruurow dhalay iyo fasixii dhoweyd halkuu tegay iyo sanadka meel heblaayuu marayay iyo waa gaal yar oo aan wax ka dhexeeyaa jirin. Yacni hadafku markuu lumo, Maka soomaa halkaynu u tukannee muslimiintu dee Madiine Islaam mooyaane aan gaal laga oggolaynba soo maaha. Ardada iskuullada dhigata subaxii iskuulka khamiisku waa dirays, dhammaantood khamiis bay sitaan. Casarkii haddaad soo baxdo markaa qof dhallinyare arki maysid ilaa iyo garan sboortiya oo nambar dhabarka kaga yaalla, halkana magac weyne kaga qorayay buu sitaa. Waxaa dunida cayaare arkaysaan Makay dhex tuban yihiin. Aduu meel kale maxaad u malayn marka haddii Maka foor bildaha yaallaa uu yahay? Maka haddaad saa u egto, inan yaroo dugsi dhexe ku jira garanku sito dhammaantii waa sport.
Waana Maradona iyo Faaladoona halkaa kaga wada qoran, yani kuwaasaa ku wada yaalla. Idan waa alam itijaahii shabaabkeennu dhanku u sii socdo, oo runtii waa alam xooggan oo jira. Waxaan leenahay alamka dadkeennan haysta waxaa ka mid ah kuwa u dhigmo atacalluqu shadiid ay aflaamta iyo muusikada iyo waxaas. Maalin dhoweyd Norway inan yaroo Kanada yaraa yimi, wixii dhallinyaro joogtay airportka agtiisa ay u hoydeen. Markaasaa la yidhi, war de kan male waaba dilayo, booliisku meel dambu ka saaray, waaba la wada ooyaya. Maxaa loo ooyaya? Waxaa la yidhi inan yaroo heesoo boodbooda weeyaan, wiil yaroo cadoo boodbooday oo muxuu samaynaya? Wuu heesaya. Khalaas, dadkani waxay dhowr maalmood bay bannaan cidla fadhiyeen inay arkaan la sugayey. Waa umma hadafkii ka lumay. Aalaamta muuqata waxaa ka mid ah, haddaynu nidhi Qur-aanku dhallintuu inoo tilmaamay kuwa waalidkooda ateeca, aalaamta muuqata waxaa ka mid ah shabaabkeenniyo waalidkoodii uu la fududaaday, khafiifsaday, wax weyn u arag, warkiisu ka soo qaad ma leh, ixtiraam ma jiro. Inantu waxa laga yaabaa hooyada inay tidhaahdo, dee maxaad aniga horta dheriga iigu dirtaa, karsada dee idinba waa wada joogtaana waa dhantiine. Haddaba waa inantii dhammayda la dhalay guriga joogtay. Inanku waxa laga yaabaa haddaad tidhaahdo, ninba ii sheegayay, aabba koobka ay soo qaad baan ku celiyey buu yidhi laba jeeroo. Maalintii dambe wuxuu yidhi, horta aabba mahaandhi ka baa halkan unbuu fadhiya, wuxuu odhanaya waxay soo qaata isagu. Yacni caqligu wuxuu ka gaadhsiisan yahay aabbihii markuu yidhi koob ii soo qaad inuu arko odaygu mahaandi ka baa kaan loo shaqaynaya muu koobkiisa doonto. Waa alam runtii, alam. Halkuu ahaan lahaa inan iyo inanba dad waalidkood adeeca, ducadooda u arkaa wax weyn, taladooda u arkaa caqli nolosha soo tajribeeyo ka weyn. Yani waalidkaa wuxuu soo jiray, noloshu maaha tanqal iyo buugga lagu dhigto qura, noloshu waa tajaarib alxayaa, waa qofka bini aadamka wuxuu soo maray. Waalidku nolol buu soo maray, caqli badan buu sidaa, ay ahayd inaad ka dhimbiil qaadato adigoo dhallinyaro ah, ka tusaale qaadatid. Waxay ahayd inaad dareentid nicmatulwujuud xataa aabbahaa baa leh. Waxaan leenahay waxaasoo dhamme waa aalaam, waa aalaamtu sheegay Sheekh Saciid ibnu Musfir, waana aalaam caalamulislaami oo dhan haysa. Haddaadu isagu Sacuudiga ka sheegay, meel kasta ka taagan. Aamaasha aynu u baahannay waa maxay? Waxa weeyaan inaynu abuurro dhallin toosan oo ku toosan diinta Rabbi, dhallin toosan oo ku toosan maxay? Diinta Rabbi subxaana wa tacaala. Inaynu abuurno dhallin toosan oo ku toosan waxbarashada iyo cilmi baadhista. Ereygaa waan ku celcelinaya ikhwatii, waayo idinku jaaniska haysataan. Soomaaliya kuwa jooga jaaniska ma haystaan. Intaasoo jaamacadood baa ka furan, laakiin waa kuwan qalinka iyo waraaqda la isku madoobeeyo, wuxuunbay tari insha Allahu tacaala. Laakiin idinku intaasoo jaanis baa haysataan oo waddannada ku nooshin duwalka jooga ay rabaan inay lacag idinku bixiyaan oo brofesor idiin sameeyaan oo wax walba oo ayi fan baad baran kartaa, laakiin dadkii himmadan lahaa baa liita. Idan aamaasha aan qabaa waxa weeyaan inaynu dhallinteenna dib u afuufno oo ku afuufno cilmiga iyo sugistiisa, waxbarashada iyo qiimaheeda. Markaasaynu noqonaynaa kuwaynu la joognana dad muxtarimiin ah oo daatadooda sugaya, dadnimadooda. Haddaad noqotona waddankaagaad noqonaysaa qof wax ku biiriya. Waxaa laga yaabaa dad badani inay markiiba kuu soo qadimaan caraaqisha yaryara ka hor imanaysa. Loan baa la qaadanaya, loan waxaana lama ogola, kan lama ogola. War dadku waxbuu bartaa, isagoo aan loan qaadanayn waxbuu bartaa, wuu dadaali karaa. Qofka bini aadamkii wuxuu ku xidhxidho, war halkan baa timi iyadaan cidina kuuga keenin, waxaa qaarad iyo bad jiroo dhan baad ka soo gudubtay, markaasaad leedahay jaamacaddan waddada loo maro ma garan karo. Hada macquul? Ma macquul. Akhru dunyaa baad ka timi, dayuurad fuul, cirka ka bax, badda mar, dhulka jeex, saxaaro mar, bad mar, meelahaad ka soo boodini ma jirto. Waxaasoo dhan waxaad kaga booday Caqli, caqlaad ku adeegsatay si aad waxaasoo dhan u mari lahayd. Caqligaa inaad wax ku baran kari weydo u malayn maayo inay jirayso. Waxbarashadu melihi ma laha, dhib bay leedahay. Ardaygu weligii waa faqiir intuu arday yahay. Mushkilaad badan bay leedahay, cadaadis badan baa kugula kulmaya. Mararka qaarkood waxaa la arkaa in midabkaagu racist iyo wax lamid aad la kulma. Mararka qaarkood waxaa la arkaa inaan dee adiga lagugu talagelin waxbarashooyinka sare ee manpower inaad waddan ka noqoto, shaqooyinka hoose qabatid, laakiin adiga xagga sare hunguri kaaga jira. Dee hungureeyo ha soo noqonin, waa lay diiday ilaa af maahe. Waxaan markaa ku celcelinayaa leeyahay, aamaashu, yididiiladu, rajadu aan qabo waxaa ka mid ah inay dhalinteennu dib u sameeyaan najaax cilmiya, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba inay sameeyaan maxay? Najaax cilmiya, guul cilmiyeed. Aamaasha aan qabo waxaa ka mid ah dhallinyaradu wakhtigooda inta ugu badan leh inay wax macnole ku bixiyaan. Rumuustaad caalamka maqasho, meeshuu doonaha ka yimaado, waa dad dadaalay, waa dad dadaalay. Odaygii Maraykanka ugu ikhtiraaca badnaa, Edison, ayaa waxaa la weydiiyey cabqarinimadu intee baa cilmi iyo waxbarasho ah? Wuxuu yidhi, ama intee baa nasiiba? 1% baa chance buu yidhi, 99na waa sabir iyo dadaal. Weliba ninkaasi 1000 iyo dheeraad ikhtiraac buu leeyahay, patent kun iyo in 1000 shay ka badan buu dunida ku soo kordhiyo technology ah, 1000 shay in ka badan. Laydhkan inoo baxa waa ninkii dunida sameeyey. Ninkaa iskuulka waxaa looga eriyey, wax garan maysid baa la yidhi. Iskuulka waa laga eriyey, waxaa la yidhi waa dadkan maskaxdoodu dambayso oo handicap baa la yidhi, wax badan ma baran kartid. Waa la eriyey, laakiin hooyadii baa ku qanci weyday inuu handicap yahay. Hooyadii baa wax bartay. Islaantii dhashaa u xidhxidhatoo tidhi, aniga inankaygu handicap maaha. Saasuu wax ku soo bartay. Dabeetana wuxuu noqday ninka ugu ikhtiraac badan reer galbeedka. Malaa'imka waxaan u malaynayaa mid waaxid Australia iyo Japanese baa hadda ka badan baan filaya, dhowr dhowr kun maraya. Laakiin ninkaas waxaasoo ikhtiraaca samaynayay waa dadaal iyo quusasho la'aan iyo juhdi iyo wakhtigiisa uu ku bixiyey meel fiican. Wakhtiga dhalinta dambe waxaa alam ah, xanuun ah, wax laga xumaado ah, wakhtigii oo la luminayo oo loo waayo wax lagu qabto. Dhallinyaradu imika iskuulladii fasax bay ka yihiin. Waxaa laga yaabaa in inanka ama inanta guriga joogtaa shan jeer ku maagaan, waayo maxaanu qabanaa dee, waa meeshaan umaan iska fadhiya, maxaad rabtaa? Wuxuu rabaa in meelaha la soo wada mariyo. Caalamka o dhan baynu isku haysanaa. Carruurta ha la kaxeeyo, safar ha la geeyo. War waxaa ka muhiimsan in wax la barto. Ma diidani fasax iyo meel la tago, laakiin wakhtigu, cimrigu, weliba cimri oo dhan maaha, oday cimrigii iyo carruur cimrigeed kama warramayo. Dhallinyaroy, cimrigaagu waa wakhtul injaaz, waa wakhtiga wax la soo saaro. Waxaynu u baahannahay inaynu dhallinyarada ku qancinno wakhtiga inaanay iska lumin. Weliba inta ugu badan bay culammada qaar yidhahdeen inuu guriga joogaabaa fiican, inan iyo inanba oo wax baranayo. Guriga qaar baa joogo TV uun fuushane ama uun Facebook ku jira iyo network, waxba tari mayso. TV maanta dhan haddaad marna kow, laba, saddex ka bilowdo ilaa 90 geyso, haddana dib u soo erido, katalogu maxaa ku jira? Marna hore u erido, marna dib u erido, waxba ka soo bixi maaya. Qof iyo dhowr kunoo saacadood oo TV aynu daawannay, qof waxaya miyaa leedi? Laakiin ardaygii dhowr boqoloo saacadood jaamacadda galay waa dhakhtar. Dhowr kun oo saacadoodna waxaynu gallay maxay? TV, waxna kama hayno. Albert Einstein ayaa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi, rubuc saac waxaad sanad waddo, you will be an expert, buu yidhi. Within 5 yearsna you will be a national expert. Waa quarter of an hour, rubuc saac, 15 daqiiqadood. Cilmiga aad sanad 15 daqiiqadood daraasaynaysay, buu leeyay, khabiir baad ku tahy.
Haddaad 5 sannadood min 15 daqiiqo daraasaynaysa cilmigaana, national expert baa tahay, buu leeyahy. Imise rubuc saac baa dhinta maalintii? Saacadda iyo rubuc iyo de iyaga waxba ma naqaano. Waxaad tidhahdaa, waar shaqadii saacad baa ka horraysa, waxaan qabta garan maayo, meelaha maan sii joogjoogayahay. Saacaddu iyada inagumama tirsana wakhtiga, haddaanay 5 iyo 6 iyo 7 ahayn. Saacadda iyo labada iyo iyagu waa hal lumaan. Waxaan leeyahay alamka waxaa ka mid ah ama xanuunnada aan diidannahay tawqiir alculamaa iyo waalid iyo dadka waaweyn iyo wax aqoonta iyo kala damaynta, weynaynta inay dhallinyaradu barato, in dadku dadka ka roon uu ixtiraamo, aqoon-yahankaaga inaad ixtiraamtid, waayo waa aqoon-yahan. Cilmigu markuu ixtiraam helo abuu qofkan cilmiga lehina uu noqda qof muntijo wax soo saaraya. Innaga se geeljiraheenna iyo digtoorkeennu waa isku qiimo, waayo cilmigaan agteenna qiimo ka lahayn. Khabiirkaas dunidu ay u baahantahay ee soo baxay iyo inanka geeljiri waa laba ninoo ilmaadeera. Shirka hadday yimaadaan meel kale dee ma cidina ma ixtiraamayso. Waxaynu u baahannahay inaynu cilmiga ixtiraamkiisa baranno, dadka waaweyn ixtiraamkooda baranno, culammada. Waxaad arkaysaa dhalinta ninkii laba kitaab bartayba sheekha ugu weyne muftiga ummadda u abuu muran la taagay ule wuu qaldan yahay. War bal har isagu ha iskaba qaldanaada, qaldanaanta ha kuu dambaysee. Yacni waxaa Sheekh Shariif oo laga yaabo inuu culammada Soomaali nool maanta ugu weyn yahay ama ugu aqoon badnaa wakhtigiisii, ama rag la mida ama ka agdhadhow, rag 40 sano, 60 sano, 7, 50 sannadood wax sheegayo, dad wax barayay, ayaa nin saddex buugoo baalla cadcad bartay uu leeyahay fataawadii ugu dambaysay baa caynkaa sheegay. Hadda waa nadka mid aanu garanayn nadka ayaa ka fatwooda. Bal fatwada waa ha dambaysee, se webpageska ma akhridaan? Yaa qora? Guriga kaasii dambeeya mid fadhiyaa qoray. Markaasaad odhanaysaa nadkaan soo akhriyo waxa ku qoran website. Hadda gurigan kaa dambeeyuu fadhiyaa, kan kaasii jeeda. Nin baa wuxuu ii sheegayey qolo meel isu warramaysu iyo markaasuu yidhaha, ma war cusub baa la hayaa, kaale. Maase yidhaha, waxan baa jira oo kan baa dhacay oo saan baa dhacay oo kan baa dhacay. Markaasuu yidhi, dee anaa ku soo qoray, buu yidhi. Kay u warramayeen baa ku yidhi, war anaa ku soo qoray, buu yidhi. Fataawida nadka ku taallana waa la mid. Mid aanu garanayn oo yarbaa wax ku soo qoray meel oo le caynka alla afar xadiis isugu toostoosiyey laba masalo, markaasuu nin caalimoo weyn oo muslim u haystaa ou leeyahay fatwa soo baxday caynkan sheegaysa. Waxaan idin leeyahay, war dhallinyaro, ixtiraamka barta, ixtiraamka la ixtiraamo dadka ahlulcilmiga iyo aqoon-yahanka iyo waayeelka iyo culammada iyo dadka waaweyn. Xataa qofku hadduu qaldan yahay, qofka ahlucilmiga si fiican. Saxaabadii aan idiin sheega hal xadiis. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa baa u shaqayn jiray. Ninkii dhallinyarada u shaqayn jiray Rabiica baa la odhan jiray. Ayaa wuxuu ku yidhi nebigu, alaa tazawaj, alaa tazawaju, ay alaa tatazawaju. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya. Maad guursatid? Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, shaqadaada iyo waxaasaan kaga mashquulayaa, ma guursan maayo. Maalin dambe haddana wuxuu nebigu igu yidhi, buu yidhi, war maad guursatid? Markaasaan idhi, buu yidhi, ma Ilaahay rasuulkiisiiyo, inaan kuu khidmeeyo, kuu shaqeeyaan rabaa, ma guursanayo. Maalintii dambean fakero, waxaan sidhi, buu yidhi, war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugula teliyay khayr uun baa kuugu jira eh ha diidin nebiga. Ee maalin dambe hadduu ku yidhaahda maad guursatid, waa yahay dheh. Maalintii dambuu nebigu yidhi, alaa tasawaju, maad guursatid? Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa guursanayaa, dee yaa ii guurinaya? Ila waxbaba ma haystee, nin xoolale ma ihiye. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, Banu Fulaan, reer hebel u tag, qolo masaajid ka yaro durugsanayd, reer hebel u tago, waxaad ku tidhaahdaa inanta heblaaye la yidhaahde hebel dhalay ayuu Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha loo guuriyo Kacb ibnu Abi Salama, ha loo guuriyo Kacab ku dheh, mise Rabiica buu ahaa.
Rabiicaha loo guuriye dheh. Wuu u tegey nimankii buu tego, wuxuu yidhi nebigaa soo diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi inanta heblaaye la yidhahda caynkaasi ha lay guuriyo. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed mar hadduu ku soo diray ku celin mayno, Ilaahay rasuulkiisa waa yeelaynaa, soo fadhiiso. Waa loo guuriyey, gabadhii baa lagu daray. Markaasuu soo noqday isagoo haddana murugaysan buu nebiga u yimi. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo reer wanaagsan baad ii dirtay, inantii waa laygu daray, waxba layma weydin, dee xataa inanta meherkeediina ma hayo waxbaba. Nin reerkoodaa buu nebigu u yeedhay, wuxuu yidhi war ha loo soo ururiyo laftimireed in leegoo dahaba. Waa loo keenay. Markaasuu yidhi qaadoo u geeyo, waxaad tidhaahdaa inanta sadaaqeedii meherkeediina waa kan. Waa la noqday, wuu tago, wuxuu yidhi kanna waa inanta sadaaqeedii. Waxay idhaahdeen nin fiican baa tay, waa badan yihi meherkaad bixisayna, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa ka aqbaleen. Wuu soo noqday isagoo murugaysan buu haddana soo noqday. Wuxuu nebigu yidhi war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisii reer fiican baan u tegey, lafti mireed dahabaa baan deegayo, waxa laygu yidhi wax badan baad keentay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, dee waxaan ku aroos galana ma hayo. Wuxuu nebigu yidhi neefa loo keeno. Ninkiibuu u yeedhay haddana, Abu Burayda filaya in la odhan jiray, Burayda ayuu yeedhay. Wuxuu yidhi wara loo soo ururiyo. Wan weyn baa loo soo ururay qiimiisiyo, wan baa loo keenay. Kaana qal baa la yidhi. Wuxuu yidhi dee Ilaahay rasuulkiisiyo wankan maxaan ku daraa, waxbaba ma haystee, maxaa lagu qalayaa wanka? Wuxuu yidhi orod gurigii tag, Caasho u tago, weelka raashinku ku jiray halkaa yaalla nebigaa ii soo diray dheh. Caasho u yimi, Caaisha. Wuxuu yidhi Caaisha, Ilaahay rasuulkiisa baa ii soo diray, waxa lagu yidhi miktalka halkaa yaalla shaciirku ku jiro soo dhiib. Caaisha waxay tidhi oo managaa wax kalaba haysana, reerku inta halkaa ku jirta ayuu haystaaye, laakiin mar hadduu nebigii ku yidhi soo dhiib, dee qaada bay tidhi. Guriga nebiga intii haystayna taallayna wuu soo qaatay. Qoladii buu u yimi, dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi u geeya, waxaad tidhahdaa neefkaana qala, shaciirkaana khubus ka sameeya, dee welimadaadana dhigo. Nimankii buu tago, wuxuu yidhi neefka naq inoo qala, shaciirkana khubusa laga sameeyo, dee weliimadii arooskii ha la dhigo. Waxay idhahdeen shaciirka xashidiisa iyo hagaajintiisa iyo dubistiisa annagaa kaa qaadnay, laakiin wanka idinku kaxeeyo soo qala oo dee isukan keena. Waayahay buu yidhi, oo wankii bay reerkoodii soo kaxeeyeen, iyana khubuskii bay sameeyeen. Wankii baa la soo qalay, waa la keenay. Markii la keenay wankii, raashinkii nebigu u yeedhayo saxaabadii, subxii baa raashinkii la cunay, arooskii baa la dhigay. Rabiico haddana yaro murugaysan buu nebigu arkay. War Rabiica, see wuxuu jiraa buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo dee wax biilaba ma hayo, reerkii wax allaaliya waxaa siiya meesha ma jiraan. Wuu soo kaxeeyey, dhul buu nebigu siiyey, beer ayaa qayb la siiyey, qaybta ku xigta isagana Abibakar baa la siiyey. Qisada waxaan u socdaa, aniga iyo Abibakar baa beerta geed u dhexeeyaanu isku qabsannay buu yidhi. Anigu beertayda xad u yahay iyo anigu tayda xad u yahay. Abibakar xaruuri buu ahaan jiray, kulul buu ahaan jiray hadduu cadhoodo. Abibakar wuu cadhooday, geedka anaaliyo anaale markay tagtay buu Abubakar cadhooday. Dabeetana eray buu ku yidhi Abubakar, laakiin haddana awaab buu ahaa, nin soo noqosho badan buu ahaa. Markiiba wuu soo noqday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkani wuu ka xishooday Abubakar, waxba kuma odhan dhallinyaradahay. Abubakar baa wuxuu yidhi iga gooso oo igu dhow wixii aan kugu idhi. Wuxuu yidhi kugu odhan maayo. Abubakar baa yidhi waad igu odhanaysaa, wa ilaa nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Eraygii xumaayaan ku idhi, adna markaaga igu dhaho gooso. Wuxuu yidhi kugu odhan maayo. Wuxuu yidhi nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Waan iska soo dabagalay buu yidhi Abubakar oo sii socda. Abubakar oo sii socda qolo reerkoodii ka hor timid. Waxay yidhaahdeen buu yidhi waryaah, maxaa dhacay aad Abubakar ka daba socotaa? Sheekadiiba uu sheegay. Wuxuu yidhi beertaanu geedkaa timirtaabaa muran nagu yaro dhex maro, dabeetana eray xun buu igu yidhi, iga goosa buu yidhi. Waxaan ku yidhi waxba kaa goosan maayo. Dabeetana wuxuu yidhi nebigaas oo weliba bay yidhaahdeen ma intuu isagu ku maagay buu haddana ku leeyahy nebigaan kaa soo ashtakeynaynaa ina wadi. Dabeetana wuxuu yidhi waryaadhe, waryaan laydin halaagin. Waa maxay bay yidhaahdeen.
Wuxuu yidhi, waa duu shaybati almuslimiin, ninkani waa waayeelkii muslimiinta Abibakar. Waxaan ka baqayaa inta aynu u tagno nebiga, idinkoo safka ila socdo ee dhinac socda, inuu Abibakar cadhoodo oo uu u qaato inay iga hiilinaysaan, dabeetana uu Nebi Maxamed cadhoodo, dabeetana Ilaahay cadhoodo, Bani Salama in balaaya ku soo degtaa baan uga baqayaa, buu yidhi. Ninkani waa duu shaybat almuslimiine, ka gaabsadoo reerihiinni qabta, buu ku yidhi. Ha iska hadheen. Uu yimi Abibakar baa nebiga u sheegay, saaya saasaa dhacday, buu yidhi. Eray xun baa ninkan ku yidhi, iga goosaan ku yidhi. Waa diiday inuu iga goosto. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Rabiica, maa laka wali Abi Bakar? Rabiico, adiga iyo Abibakar maxaa idin kala galay maanta? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, sidaa uu kuu sheegay weeyaan. Dee aniguna waa waayeelkii muslimiinta, Abibakar waa nimaanu jecellay. Eraygu igu yidhi anugu kuma odhan kara Abubakar, marnaba ku odhan maayo. Markaasuu nebigu yidhi, sax baa tahe, ha ku odhanayna, waxaad tidhaahdaa allaahuma akfir liabi Bakrin dheh, Ilaahay oo Abibakar dembigiisa dhaaf dheh, Ilaahay baa u dembi dhaafaye. Dabeetana Rabiica wuxuu yidhi, Ilaah Abibakarna u dembi dhaaf. Abibakar wuu ooyey, dabeetana uu iska tegey. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa ninkan dhallinyarada ahi wuxuu diidan yahay Abibakar oo isaga maagay inuu u jawaabaa buu diidan yahay, ixtiraaman lishaybatihi walicilmihi waliasbiqiyatihi. Wuxuu u ictiraafsanyay inuu yahay waayeelkii saxaabada. Inkastoo waayeelku uu isaga ku xadgudbay, haddana wuxuu diidan yahay inuu ereygaa ku celiyo. Nebi Maxamedna wuxuu ku leeyahay sax baatay. Waxaan uga jeedaa marka, xataa haddii waayeelku qaldamo ama khata ama culammadu qaldanto, waxaan leeyahay dhallintu waa inay barataa tawqiirka dadka waaweyn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa masalati ziwaaj. Dhallinyaroy, guursada. Hungurigan iyo indha taagtaagga kani wuu hadhayaa markaad guursato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war dhallinyarooy, ninkii guur awoodo guurso, waayo ishana isagaa u aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, si kasta isagaa kuugu fiican. Dee haddaad hungurooto, gurigaagaa inan fiicani joogtaa, inan kale uma baahnayd. Marka haddaad cid daawan lahayd, tu qurux badanoo dadka kale iska qarisay oo keligaa daawashadaada ogol baa joogta, uma baahnayd. Marka waxaan ku soo koobayaa, wakhtigu uu dhammaaday, dhallintu waa fitrat linjaas ayuha alikhwa, waa wakhtiga midho dhalka wax la dhaliyo, laakiin duu himma waa inaad noqotaa. Waxaan ku soo koobaya markaa saxaabadii Nebi Maxamed ee caalamkan dawakhiyey, ee labadii dowladood ee dunida waaweynee ka soo hoyday, ee aqoon iyo diin iyo cilmi keenay, dhallinyaray ahaayeen. Caalamkana umamku dadka ay ku xisaabtamaan mustaqbalku waxay dhahaan waa dhallintu siday u egtay. Ummaddii dhallinteeda ku faraxsan siday u diyaarisayna waa ummad han weyn oo rumaysan berrito inay calanka qaadayso oo iyadu umamka hoggaaminayso. Ummaddii dhallinteeda ka quusatayna waa ummad oohinta iska tiraysa oo arkaysa godka ay ka sii lalmato iyo meesha ay ka sii laalaado. Idan marxaladdu dhallinyaronimadu ay leedahay waa marxaladdaasi u baahanna isbeddel in laga sameeyo. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasallam.